Saaxiibtinimadeeda aniga waayaan kula hadda kuu sheegaya, caawa isfaaninaya. Insaan intuu wanaagsan yahay afgaaban yahay, waa afgaabana. Meesha aan ka qeyqeylinaya ha arkin. Ani qofkii saaxiib ila noqdaan ku dhaha garab iyo wax kastuu iga hela, laakiin saaxiibtinimadeedina waa ka heshay. Yaa mataqaanaya inaa nin ila sheergaraysan waa rabtaa. Naag aniga nin ila sheergareynayso saaxiib maba noqonaba. Hadda kuu sheegaya, maba noqonaba. Teeda kaleet waxaa lasoo xidxeedanaysa inaa caytantaa rabta kulahaa. Naa naga tag, dhoqosh yahay. Wallaahi bilaah, mayga hadda aniba iga badisaaba. Hadda ani waa tabar dhigay. Ani hadda waa tabar dhigay, been kuu sheegaya. Ayaamaha xeera i korto, waa ciilo cunto le saa cunto iskugu wada, saa iskugu wada cunto iskugu wada. Hadalka dhan waa idhiboyaa. Inaa hadal dhan rabibo, inaa caytamay, inaa hadal dhan mab rabibo. Iska noolo waxa la dhahayaa hadda ii shidanbo. Teelkii kaleeto waa kasoo tagay. Caawo teel kale ma jiro, caawo teel kale ma jiro. Sawirka laptopkiisa ramani tusaa yaa fiirade. Dhegeyso marka wuu waa isoo dhaheed wuu. Aniga 11:20 waa inaan lifeka ka baxaa. Howl weyn baa isugaysaa, wallaahi bilaahi. Howl intaan 6 saac la gaarin iga xirmaysa isugaysa inaan waxeeyo. Marka abaayo, waxbaa kuu sheegaya. Guys, followda ii taabtaa, shaashada ii garaaca, wax walbo. Kii hadda meeshaas iga soo wacaya bislihi, laakiinse haddaan telefoon kale haysan lahay waa la hadli lahay. Moogta ma garanayo, lifekaygu dhowr mar imaaday. So marka I don't know. Daaqada soo koraan leeyahay usug hadduu aada iyadan aa ka siinaya. Waa iniin soo laabanaya, one minute, okay? Waa inii soo laabanaya. Saa usii jooga shaashada adinkoo garaacday soo tegay. Waa ku qasbanahay inaan inta ka baxo oo WhatsAppka tago oon kasoo jawaabo call kale isoo wacay. Okay, shaashada marka sii garaaca. 50 iyo 100K adinku gaarsiisan ani imaado. Okay, aada u weyn. Anaga maxaa naga galaa nala dhahaa noloshan isku dhex kariska maxaa naga galay? Haddii aniga fiiri dada hadda marmarka qaarkood waxay dhahaan ninkaa maa iskaga harteed, ninkaa maasaan. Ninka aniga hadduu cay lahaayo iyo si kale ii keeni lahay, waa ka hari lahay. Laakiin maxaa ka haraabo qof hadal macaan le ku dhahayo 24 hours, qof mar walba markii wax yariis madax ku xanuuna, "Xabiibti, quruxee, saanwa, maxaa ku cab, intee kaa caawiya," huu ku dhahayo, maba laga tegi karabo. Laakiin wixii kuugu imaado mataqaanaa oo kugula soo dhago leeba faraha ka jarjareebo oo iska reebeebo, ayagaaba reebeebano, faraha ka jarjareebno ah ka siinay. Dadka qaar aniga meeshaan block-gan ka saari doonaa. Ciwaan meeshaas ujeedo kale block-gan ka saaraya, laba xalimoo kaleeto block-gan ka saaraya. Every fucking day intaa meeshaan soo gashaan hal eray hasoo copy paste soo af Soomaali kale mataqaanin, block-ga adinka ini saaraya haddaa wax wanaagsan soo qori weysaan. Block waa ogtiino, Mrs No Face aa lay dhahaane. Ciwaanada qaar ani kore iga xisaabsan yihiin, waa from maalinta lifekan bilaab ilaa hadeertan way ku jiraan. Hooyada ma ay dhashay mase aabaha ay dhalay mase walaashaa hooyada iyo aabaha dhaleena ahay? For what reasonkee aniga igu caynee? Reasonkee? Indhoolo miihi aniga, jaila wax aqri karin ma ihi. I can see everything aa soo qoraysid. Qofkaa raba waa u jawaaba, qofkaa rabana ma u jawaabay. Soo marka laguma jeeda haysdihin, aadoo weyn laguma jeeda haysdihin. Nin inaag waxaa tahay ani ma ogi. Anaa ciwaan magac oo nucnuc kale ku qoranya iisoo qaadane. Waa kuu jeedada walaashaan saanay lugaha u kala haya ka sheekehe. Hooyada iyo walaashaan way ku jireen, saanay u jiijiifeen ayagana. Meesha anu ku dhileysanaya way jiifeen, iyagana waa dhileysanayeenaa ku dhahay. Safka hore ku jireen, safka horeeto, safka hore. Nin naag dhil la dhahay haddaa aragtid, faamilkiisa dhana dhilooshin eh. Anaga afkaa isqabanayna anaga maalin walbo yaana soo habaare. Nin haddaa aragtid naag dhilo dhahayaa ku dhahay, faamilkiisa dhana dhilooshin, dhilooshin. Ceeb maxaa la dhahaa? Anaga mana laga xishoona, maxaa uga xishoonaynaa? Hadda ciddaada dhan adaa cayadaas usoo jiiday.
Hadda fiiri, cid waxaa laga yaaba wax oo meelaha iska jojoogaan oo qof walba noloshiisa iska haysto. Caawa meesha inaa dhilo laga dhaho adaa usoo jiiday. Haa, waa qofkaas dhilla soo qorooyo. Hadday naag tahana ayadaa dhilo ah, markaas naagaha dhana dhilo uma. Ninkii soo wacaya isuga. Okay, ana cay ma ku fiicni, waa ogtiin. Marka xoogaa marka iskulay maago oo cay cay dadka dhah maago, yaa walaahi bilaa talaahi waxba ay soo celiya, cay kuma fiicni. Anyways, waa inii soo laabanaya, isuga. Maxaa rabtaa Omar? Lifekaaga ma iska soo xirtay? Yaa kulaha on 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 oo bislihii waaba kanaa gestigu ku jiraa. Wallahi bille xataa kusoo wici karo WhatsAppka kaa soo wici.
Waa dhawa qaab waa ku joogay, waa ku daawanaya hawdhan.
Oo mahurdaa kasoo kacday?
Ah.
Haa, war isii, maxaa haysaa? Warka keen.
Ayaa fiicanaha mar dhexdeeda soo kacay oo adoo ku jira ku arkay.
Dadka qaar oo hoos naga daawanaya, bilis waqti manihayna iska baxa, bilaashaa meesha soo joogtiin.
Dadka qaar horta hadalkooga iyana ku diirin magarase.
May dadka qaaraa ka yaabanaya ani qori oo dab leh la wareegayaan, qori dab leh. Please go, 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 go home and sleep. We don't have time for you. Bye bye, ku soco.
Dadka qaarkood iska hadal badan yihiin, waxba u jawaabin. Intaa xitaa hadda aad jawaabtay, ayaga share oday ka raadinayaan ina yacni dadka commentigooga xun la hadal qaado. Hadda marka caytamaysay kolkuu horeysa hal qof laga yaaba inuu soo caytamay marka laakiin imika aad u jawaabaysa 10 qof ka badana wax soo qoraya. Marka moor adiga moor aad jawaab siisid way soo badanayaan dadka ku caayaya, dad wax kaa sheegaya ayagoo waxba ku aqoon. Marka dadkan inay gacmaha ka nafisaan oo iyagana waxa weeye loo soo jawaabay rabaan, gacmaha laftigooga jawaab bay rabaan, maogta? Marka inta wanaagsan u jawaab, u mahadceli nimaan biniaadan, u mahadceli Ilaahay, u mahadceliye. Inta qaldanna iska ignore garee. Maalin aan maanta baa la xisaabinkii wax kaa sheega adigoo iska miskiintaasi. Adduunyada lagu xisaabiyaaba dadka hadda arkaysa caytamay waa kuwa adduunyada lagu dhibi waaya.
Moderatorka ma haysido mobilka ani waa iga dhacdhaca haddaad tataabtee.
Waa hayaa.
Dha meeshaa ka aragtid dhi dhi qof soo qoraya haddaa aragtid muud dhab ku sii.
Okay.
Caadi waa hadallada kaleeta, caadi waay.
Ama waxaa soo qori maya insha Allah. Dadkan tiimka tiim wanaagsan weeye, tiimkaagii adeertana nagu xiran dhalinyar wanaagsan weeye.
Horta bisla bikra miyaa aa lidhahooya? Haa haa, bisla bikra waay. Ani waa nii sharaxay maano maanta nimanka bikrada u aqaan waxaa laga wadaa. Adinka bikrada si kale u fahantiin, qalbigiina maskaxdiina way wasaqaysan tahay. Aniga bikra waxaa u aqaanaa ninaan naag soo guursanin oo ilmana ka dambeynin oo anila kuwa u muuqanayo kiisa bikro, saasa bikro u aqaanaa. Iska fahma marka ceeb aa lagu leeyahay may bustaha hoostiisa gal adee kuu taalaa haa.
Maxay leeyihiin?
Taagan yihiin mataqaanaa see lagu kala saari karaa gabdhaha keliya ma bikro lagu yaraa? No, nimankana bikro waa lagu yaraa. Fiiri, aniga nina nimanka bikrada u aqaanaa kuu sheegaa, ninka aan ilmo dhan soo dhalin, aanan mataqaanaa ii sheeg guur soo marin.
Kaas waa doob, bigra maaha.
Oo bikra u aqaanaa ani, xaqaasi mooye ani.
Maya, doob baa la dhahaa kaas. Xaqa Ilaahay ma simin, see xaqa u simaado?
No, adi xaqa halkaas ila aadayaa oo nin iyo naag iyo waxaas ma, laakiin magaca laiskugu wacaayo.
Ah, maya, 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 magac doob baa la dhahaa ragga markay guursanin, laakiin bigra ragga mala dee. Bigra ma
Ayaga laakiin dadkan waxaa dheer timaan waaye, mawduuca hoos hoosay u gelayaan, saas maaha, saas saas dhaha u gelin, saasaan uga baxa, korkor uga baxa, korkor, ma fahanteen? Warkiisi ada hadda ma hurdo soo kacday?
Wallahi waa iska xasiri ilaa maanta ilaa shalay. Waxaa sabarka adigana waa lagu waaye, anigana waa iska xanuunsanayo, like 2 cisho ka horaa ku jira kan dhanna uma bixin.
Salaada, musqusha iyo sariirta iyo jikada. Weliba jikada xitaa waxaa inaan biyo iyo wax ka yar, waxyaalo ka yar ka yar qabsado mooyaane. Cunno haddii xitaa la dhaho waan dalbadaa oo magaaladaas baa laga keenayaa, albaabka laysoo dhigayaa.
Wallah, maxaa kugu dhacay? Corona ma kugu dhacay?
Waxba iguma dhicin wallahi niyo, haddana waa iska
Shaashada garaaca, please. Shaashada garaaca, guys. Allah, ana haddaan ku ag joog lahay, Bislow, maxaa kuu sameyn lahay mataqaanaa? Inta kuugu soo qoraya, fiiri. Aawo qalinkayga? Sug. Ani haddaan ku ag joogi lahay, waxaa kuu sameyn lahay inta kuugu qoraya. Ku ag joogi lahay, hilib ari oo kuleela kuu kari lahay. Kow dheh, yaa kow dheh.
Ay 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 ay.
Adu waa yaaban tahay miya? Ana oo wax oo yaa war dhegeysa adi miyo.
Maya, halkaad ka bilowdaa meel fiican oo ilo ariga kuleyl ah.
Hilib ari oo kuleel ah, kow dheh.
Eh.
Hilibka maraqiisa oo kuleel oo lagu daray tuun iyo maxaa la dhahay, isheeg, filfil iyo waxaas lagu daro oo yacni karkaraayo oo saasaa ku dhahay oo la carfiyey, mafahanti? Maraqiisana koobaa kugu soo shubi lahay, hilibkana wax yaris inta kuu shiishiilo aa saxan kuugu soo shubi lahay. Haye.
Maasha Allah. Yaa hadda inaad waxaas ii samaysaan moodayba. Saa ay tahay inaad hadda wax ii samaysaan moodayba.
Haye, sughe, saas maahano, haa dheh. Wax yariis maraqaasne, bariis yariis oo kulul oo saas oo fresh inta kaaga sameeyo baa hilibkaasna wax yariis labada waxba kaaga qaado baan kuu keeni lahay. Salar yarna oo kuusoo jarjari lahay oo basbaaskiisii wixiis dhan wato.
Maasha Allah.
Soo maada garan? Kadibna markaa intaa isku taabato, waxaa ku dhihi lahay iska yara seexo. Casriyiina markaa usoo kacdeed, cheese cake baa kuu diyaari lahay iyo shaax sanjabiil iyo qarfiya heel iyo waxaas dhan lagu daray.
Yallaa, hadda ilkaha cuncunaa waxaasina soo socdaan aan moodayba.
Dhegeyso horta, weli laysma gaarin. Weligaa maada kusoo noolaanin oo laguu sheegayo hordhaca nolosha aad ku
Wallaahi been ma sheegaysid, weligay kuma noolaanaha.
Nolosha hordhaca ku noolaa rabtid waa. Markii aad musqusha, markaa hurdada kasoo kacdo, musqusha gelaysaa, shower baa soo qaadanaysaa. Intaad casriyada u imaan kahor fadhiga meeshaa soo fariisanaysid, uunsa ha dhihin, cuudka ha dhihin, wax walba waxa guriga ka shan carabtiisa waa yaabaysaa ku dheh. Guriga dhanan ku dheh fiyu fiyu soo leeyahay. Wow. Dhegeyso, waxaa kuu sheegaa, dhegeyso. Guriga dhan, guriga marka guriga aad deganaha kuu sheegaya, fiiriya. Guriga waxaa deganahay dhulka hoose ku yaala, fadhiga qeybta meesha ugu hooseysu ku yaalaa. Geeskan oo kaleeto waxaa ku yaala balakoon, laba balakoon maaha, adi albaab saa looga bixi karo oo balakoon, balakoonka banaanka ku yaalaa, kuraasaa meesha yaalaan. Meesha balakoonka agtiisa coos coosaa ka baxayo, daaqada iyo albaabka balakoonka furan yahay, hawada dhan way soo gelay. Fadhi yaroo saan oo ma arkin kuwa.
Xagga dambe kaa marmaraya.
Ya inta Eygi maa liisoo diray oo saa hab ii siinay.
Ku soco. Waxaas ay maayaan, qof caadi waaye. Ku soco.
War bismillah, adigana eeyaha xataa waa ka maseeray adduunyo yaabaa jira. Dhegeyso, sheekaa kuu hayaaye. Maxaa kusoo haray? Meel oo mataqaana hawo fiican, leer macaan oo qabow.
Yaa Block baan saariyey.
Yaa block saaraysaa? Iska dhaaf.
Eh.
Leer fiicana qaadanaysaa markaasaa adoo shower ka soo baxay guriga carafta. Waxaan ku dhahay TV weyn halkaase, aniga TV-gaas iga daawanaysaa. Aan ku dhahay marbo heesaha aan soo saara iska geegeysanaysaa tartiib. Isla qofkaas aad daawanaysidna meeshaanuu kuu keenayaa shaax iyo keeg iyo waxaan ku dhahay wax yaroo isku buskud iyo macmacaan ah. Adba meeshaana fadhiisanaysaa, lugahaasas kor saaranaysaa. Ma fahmaysaa? Yaa kawaran noloshaas?
Iyo hadda inaan ku jiraa u qaatayba. Hadda adiga markaa saa ila hadlaysid, waxa inaa ii dhidhiibaystaan moodaybo.
Dhegeysaha, weli yaa isgaaraya, weli waxaa kuu dhimanay bis. Meesha saas u fadhisaa. Markii shaaxaagii waxaa lagu siiyeen, anjelidaada waa tanahay, qofta aad TV ka daawanaysa ayadoo sida TV-ga uga daawanaysa camal kursi kaloo kaasoo horjeeda soo fadhiisanay, inta haysatidoo kale soo qaadanay, meesha ayadan casariyo kula gelaybo.
Ay, ay, ay. Horta su-aalaa ku weydiinaya, waa mahadsantaa qaali. Maanad samena waan ku ogahay.
Haye.
Maalinka u horeysaan aan is aragno, maxaa sameyn?
Waa inay qaadaa TikTok adinkeenida. Aniga maalinta ugu horeysa ay aragtid waa inaa Shaaruqa camal iska dhigtid. Hadda waa is caatayna, laba beri jiima sii gala. Waa inaa Shaaruqan iska dhigtid. Waa soo orday tiw, anna waa soo ordaya. Saan inta ii qabtaa, sas ii qaadaysaa, ma fahan? Videoga soo duubaya, TikToka soo dhiganaya.
Ilaahay ka cabso.
Waa iga dhamaatay diinteed.
Oo hadda inaan ku qaadaa diyaar u tahay maalinkaas?
Waa inaa i qaadaa oo sas ii qaadaa. Markaa sas ii qaadina waa inaa saa iisoo fiirso farta. Waa aamini lahay admiga qofka hadda gacmihii ku wado. Oh my God.
Okay, sida ciyaalka ma kuu qaadaa mise si qof kale, sida hab la siinayo mise sida caadiga qof oo?
Ani marabe. Fiiri, adiga hab markasta shaxaari hataa adiga hab lisa siinaya, saan inaa iigu dhigtida rabtaa miya? No, saas maaha.
Ee hadda.
Sugsa ii qaadaysa kuu sheegaa, dhegeyso. Marka ay aragtid wuu wuu wuu, markaa soo dhahad, aan soo dhaho, soo ordo, waxaa sameynaya saa. Markaa meesha soo istaago, hal mar saa inta u fursaa, gacantaada saa usoo gelinay meeshas, dhag, inta saas ayuu soo qaban buul. Wallahi inay labada lugood bas ku dhihi doonaan ka baqa.
In xagee ku dhahdo?
Labada lugood inay ku jabaanaa ka baqa. Intaa waa ku qaada dhahd.
Mayo, saas waa samayn karaa.
Fariisatida u malaynaya marka ay qaad maagtid.
Adoo waxaa rabtaa anoo ku wada inaad korkor iisoo fiiriso.
Maxaa kora saana haa, saana iisoo qaada sa mobilkoona laga duubaya, moogta.
Saa markaa kuu qaado, moogta indhahaaga iyo madaxaaga iga hooseeya, moogta hoos kusoo fiirina.
Saasa iisoo fiirinaya, jacayl ay leedahay. Wallahi waa aamini la-ahay. Ma adigiyo qofka korka un wado? Oh my God, like ha iga aarsan qeylada iyo waxaa kugu qeyli jiray intay kugu soo dhacaan dhulka ha igu day.
Ma aragay wax wanaagsan bay samayn jirtay.
Ma fahantay? Saas markaa ii qaadidni oo saas hal mar saas ii wareejinay, waa la duubaa. Wuu, anna hadhow waxaa soo saaranaya TikToka soo dhiganaya, yedil aashikaana, yedil aashikaana.
Waxaa isla intaad ka hortagta qaaditaanka, waxaan moodaya tiinta la isku hortagayo dhexda.
Oo saaca kuugu soo dhagaya.
Aa.
Oo kadibna saas ii wareejinay sidaa.
Saasaan moodaya marka hore.
Okay, taas xataa been la waayo, waa fiirinayna, laakiin ballan waay maalinta ugu horeysa is aragna saasa sameynay oo ku yaalaa.
Guri ma joogno markaas, banaanka waan isku arkaynaa.
Mame, hadda guri bombil naag ama dukaamada iyo wax fi ada qof qaaqaad naag ku tareen, naag ku samey kartid yaa bombila kusii tijaabi sida hab ii sii lahayd iyo saa ii qaadi lahayd. Bombila naagay raadso.
Dhegeyso. Maya, habaa ku siina, waa iska hormeyna adigaani, laakiin su-aalaa ku weydiina. Adiga maadaamaad yar gaaban tahay, bilow habta aadan kusoo baxeen qaaditaankaas kuran horta waa is ogtahay in yar oo yar gaaban tahay maaha?
Aragtida arkay inaa gaabanaya, inaa dheer ahay. Okay, waxaa iska xisaabsataa gaab saaidna ha xisaabsanin, dheerna ha xisaabsanin. Waxaa iska xisaabsataa wax yar iska dhexdhexaad. Ad Soomaalida say u badan tahay camal.
Hal iyo imisaa tahay?
Ma sheegay.
Okay, dhimaro dhimaro. Maalinkaas waxaan kuu sameynaa, horta sidan aad tiri kolka hore ii qaad, waxaa ka roon sida kale inaan kuu qaado, moogta labada qaad taasaa dhaanta, taasaa ka xariifsan, moogta tan kale waxaa tan waxaa la orana tan oo labada gacmood ee sidaas korka ah, sida ilmo yar carruurta inta badan saa loo qaadaa, carruurta la dhalo. Midda kale.
Romantic waa adu mataqaanid miyaa?
Adigana waxaa ku sheega cambuul wax dheer intaad soo xidhatid, mara dheer oo kaa dambayso oo jiitamaysa xitaa dhulka markaasaa ku wareejinaya sida caruus camal, caruusada camal, diitaash camal wax wareeganaya.
Bismillah, aniga waxaa liigu talagala umaleynaya military inaa ahaado. Maryaha saas u dhaadheer marka maalintaa xiranayo waa maalin gooniya aan mataqaanaaye yaa aan isla duuduubi doona, insha Allah.